Markaa guddida la magacaabay culays baa horta keentay, waxaanay u muuqdaan waa 23, sagaal baa kaga jira reer Awdal. Sagaalka inta u badan, laba iyo saddex mooyaane, waa laga afgodayaa oo bulshada reer Awdal waxay leeyihiin nimankii shalay wax laaqay 93-dii ayaa iminkana dad badani kaga jiraan. Reer Awdalna weli guuxii wuu taagan yahay, welina wuu socdaa. In wareegtadaasi soo baxdaba wakhtiganba maahayn. Waxaan filayaa warqad kaloo burinaysana inay soo baxdo. Anigu halkaasaan ka joogaa. Nabaddan hubdhigistana waxaa ka horraysa nabadda. Horta culays baa saarmay, waayo bulshadu waxay maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba Somalilandba bulshadu awooddeedu ay awood ku saartay in la shaaciyo khasaarihii ka dhashay.
Daawadayaal, halkan aan joognaa waa magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan siyaasi Yuusuf Cabdi Cali Indhaqurux, Yuusuf Indhaqurux. Bal ka waran guud ahaan wareegtadii shalay gelinkii dambe ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiirka arrimaha guduhu sheegay in aan la ogolayn cid hub sidataa ay joog ku sugnaato magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Aragti caynkeeya baad adigu ka qabtaa wareegtadaasi soo baxday ee uu wasiirku soo saaray?
Waa mahadsan tahay Axmed Diiriye Ciiltire, saxafi sare iyo guud ahaanba reer Boorama. Horta wareegtadu way iska soo baxday uun, waxayna u muuqataa mid ujeedda la'aana. In hub wareegto ku saabsan hubdhigis la sameeyo waxaa ka horreeya horta inay nabadi jirto, waayo hoggaan dhaqan oo guud ayaa ku baaqay colaad, hoggaan kale oo deris ay yihiinna waa guddoomay oo wuxuu ku guddoomay colaaddaa lagu baaqay baa lagu guddoomay. Hadday Somaliland authority ama awoodda nabadgelyada ay leedahay ayaa la odhan lahaa hubdhigis sameeya, beelaa isku goodiyey. In wareegtadaasi soo baxdaba wakhtiganba maahayn. Waxaan filayaa warqad kaloo burinaysana inay soo baxdo. Anigu halkaasaan ka joogaa. Nabaddan hubdhigistana waxaa ka horraysa nabadda. In labadii beelood ee marka hore colaadda isugu baaqee kala guddoomay ay haddana iyagu yidhaahdaan nabad baan ku baaqnay, ka kalena uu guddoomo, taasaa ka horraysa hubdhigista. Anugu intaasaan leeyahay.
Waa gartay. Shalay isla madaxtooyada Somaliland waxay soo saartay wareegto kale oo ah lagu magacaabay guddida baadhitaanka dhibaatadii la gaadhsiiyey guud ahaan bulshada gobolka Awdal iyo waxyaabihii ka dhacay. Guddidaas baadhitaanka iyo wareegtada madaxtooyadu soo saartay maxaa xilligan ku soo beegay baad is odhan kartaa?
Horta culays baa saarmay, waayo bulshadu waxay maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba Somalilandba bulshadu awooddeedu ay awood ku saartay in la shaaciyo khasaarihii ka dhashay dee wixii dhacdadii aadka u xumayd ee ciidamadu ka geysteen Boorama, waxayna ku timid ay rabitaan shacab. Taasi ayaa ay taasi daba socotaa. Beesha caalamka iyo cid walba oo ay khusayso ee xuquuqul insaanku ugu horreeyaana khasaaraha Boorama ka dhacay waa ogyihiin, wixii laga geystay iyo wixii khasaareeyey iyo dhimashadii dhallinyarada mataqaanaayey dee geeriyootayna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu mataqaanaayey rawdatul min riyaadil janna uga dhigo xabaalahooda, maalinta qiyaamana uu mataqaanaayey dembi dhaaf iyo naxariis uga dhigo. Intaasi dhimatay maaha, in kalena way ku dhiman doontaa haddii qallooc dambe reer Awdal loola yimaado. Markaa guddida la magacaabay culays baa horta keentay, waxaanay u muuqdaan waa 23, sagaal baa kaga jira reer Awdal. Sagaalka inta u badan, laba iyo saddex mooyaane, waa laga afgodayaa oo bulshada reer Awdal waxay leeyihiin nimankii shalay wax laaqay 93-dii ayaa iminkana dad badani kaga jiraan. Reer Awdalna weli guuxii wuu taagan yahay, welina wuu socdaa. Markaa nimanka guddida waxaan leeyahay, haddaad in yaroo qallooca samaysaan, dhimashadii hore saleelay noqon doontaan. Idinkaa mataqaanaayey ka horrayn doona inan yaroo dhallinyaro oo dambe oo naga dhinta haddaad tallaabo qallooca samaysaan. Ummadduna intaa iyo in ka badan way qabtaa. Wasalaamu calaykum ciilta.
Waad mahadsan.
Markaa guddida la magacaabay culays baa horta keentay, waxaanay u muuqdaan waa 23, sagaal baa kaga jira reer Awdal. Sagaalka inta u badan, laba iyo saddex mooyaane, waa laga afgodayaa oo bulshada reer Awdal waxay leeyihiin nimankii shalay wax laaqay 93-dii ayaa iminkana dad badani kaga jiraan. Reer Awdalna weli guuxii wuu taagan yahay, welina wuu socdaa. In wareegtadaasi soo baxdaba wakhtiganba maahayn. Waxaan filayaa warqad kaloo burinaysana inay soo baxdo. Anigu halkaasaan ka joogaa. Nabaddan hubdhigistana waxaa ka horraysa nabadda. Horta culays baa saarmay, waayo bulshadu waxay maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba Somalilandba bulshadu awooddeedu ay awood ku saartay.
In la shaaciyo khasaarihii ka dhashay.
Daawadayaal, halkan aan joognaa waa magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan siyaasi Yuusuf Cabdi Cali Indhaqurux, Yuusuf Indhaqurux. Bal ka waran guud ahaan wareegtadii shalay gelinkii dambe ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiirka arrimaha guduhu sheegay in aan la ogolayn cid hub sidataa ay joog ku sugnaato magaalooyinka kala duwan ee Somaliland? Aragti caynkeeya baad adigu ka qabtaa wareegtadaasi soo baxday ee uu wasiirku soo saaray?
Waa mahadsan tahay, Axmed Diiriye Ciiltire, saxafi sare iyo guud ahaanba reer Boorama. Horta wareegtadu way iska soo baxday uun, waxayna u muuqataa mid ujeedda la'aana. In wareegto ku saabsan hubdhigis la sameeyo waxaa ka horreeya horta inay nabadi jirto, waayo hoggaan dhaqan oo guud ayaa ku baaqay colaad, hoggaan kale oo deris ay yihiinna waa guddoomay oo wuxuu ku guddoomay colaaddaa lagu baaqay baa lagu guddoomay. Hadday Somaliland authority ama awoodda nabadgelyada ay leedahay ayaa la odhan lahaa hubdhigis sameeya, beelaa isku goodiyey. In wareegtadaasi soo baxdaba wakhtiganba maahayn. Waxaan filayaa warqad kaloo burinaysana inay soo baxdo. Anigu halkaasaan ka joogaa. Nabadda hubdhigistana waxaa ka horraysa nabadda. In labadii beeloodee marka hore colaadda isugu baaqee kala guddoomay ay haddana iyagu yidhaahdaan nabad baan ku baaqnay, ka kalena uu guddoomo, taasaa ka horraysa hubdhigista. Anugu intaasaan leeyahay.
Waa gartay. Shalay isla madaxtooyada Somaliland waxay soo saartay wareegto kale oo ah lagu magacaabay guddida baadhitaanka dhibaatadii la gaadhsiiyey guud ahaan bulshada gobolka Awdal iyo waxyaabihii ka dhacay. Guddidaas baadhitaanka iyo wareegtada ay madaxtooyadu soo saartay maxaa xilligan ku soo beegay baad is odhan kartaa?
Horta culays baa saarmay, waayo bulshadu waxay maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba Somalilandba bulshadu awooddeedu ay awood ku saartay in la shaaciyo khasaarihii ka dhashay dee wixii dhacdadii aadka u xumayd ee ciidamadu ka geysteen Boorama, waxayna ku timid ay rabitaan shacab. Taasi ayaa ay taasi daba socotaa. Beesha caalamka iyo cid walba oo ay khusayso ee xuquuqul insaanku ugu horreeyaana khasaaraha Boorama ka dhacay waa ogyihiin, wixii laga geystay iyo wixii khasaareeyey iyo dhimashadii dhallinyarada mataqaanaayey dee geeriyootayna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu mataqaanaayey rawdatul min riyaadi aljanna uga dhigo xabaalahooda, maalinta qiyaamana uu mataqaanaayey dembi dhaaf iyo naxariis uga dhigo. Intaasi dhimatay maaha, in kalena way ku dhiman doontaa haddii qallooc dambe reer Awdal loola yimaado. Markaa guddida la magacaabay culays baa horta keentay, waxaanay u muuqdaan waa 23, sagaal baa kaga jira reer Awdal. Sagaalka inta u badan, laba iyo saddex mooyaane, waa laga afgodayaa oo bulshada reer Awdal waxay leeyihiin nimankii shalay wax laaqay 93dii ayaa iminkana dad badani kaga jiraan. Reer Awdalna weli guuxii wuu taagan yahay, welina wuu socdaa. Markaa nimanka guddida waxaan leeyahay, haddaad in yaroo qallooca samaysaan, dhimashadii hore saleelay noqon doontaan. Idinkaa mataqaanaayey ka horrayn doona inan yaroo dhallinyaro oo dambe oo naga dhinta haddaad tallaabo qallooca samaysaan. Ummadduna intaa iyo in ka badan way qabtaa. Wasalaamu calaykum ciilta.
Waad mahadsan.